Maalintii afraad oo xiriira waxaa gebi ahaan xiran suuqii ugu weynaa magaalada Muqdisho ee Bakaaraha, kadib markii ganacsatada suuqaasi ay ka gadoodeen lacago dheeraada oo ay sheegeen inay ku soo rogtay dowladda federaalk ee Soomaaliya. Ganacsatada ayaa waxa ay ka gadoodeen islamarkaana ay ka cabanayaan canshuuro, sidoo kale hay-ado amni, arrimo dheeraada iyo sidoo kale lacago aysan awoodin oo ay ku soo rogtay dowladda federaalk ee Soomaaliya. Mowqif midaysan ayay qaateen. Gebi ahaanna waxaa albaabada loo laabay oo maalintii afraad aan shaqaynayn gebi ahaan dhaqdhaqaaqii suuqa Bakaaraha, waxaana albaabada loo laabay dhammaan xarumihii ganacsiga ee suuqa ku yiilay. Dowladda federaalk ee Soomaaliya oo dhowaan arrintan ka hadasha ayaa sheegtay in ganacsatada aan loogu cududaari karin inay xidhaan suuqii ugu weynaa halbowlahana u ahaa magaalada Muqdisho, islamarkaana dowladdu sidoo kale waxa ay sheegtay inay ku daba jirto ganacsato la shaqaysa kooxaha argagixisada ah oo ay hadda baaritaana ku hayaan, sida lagu sheegay warkan ka soo baxay dowladda federaalk ee Soomaaliya. Dhinaca kale, dowladdu si toosa ugama jawaabin cabashada iyo sidoo kale in ganacsatadu ay sheegeen inay lacago dheeraada oo ka baxsan tii canshuuraha ahayd ay ku soo rogtay dowladda federaalk ee Soomaaliya. Sidoo kale, ganacsatada suuqa Bakaaraha ee go'aankan qaatay waxay ka cabanayaan in goor kasta ay waa xarumahooda ganacsiga ugu yimaadaan ciidamo ka tirsan hay-adaha ammaanka ee dowladda Soomaaliya, kuwaasi oo handadaya islamarkaana ku qasbaya inay daabacaan islamarkaana ay tusaan dhaqdhaqaaqa akoonadooda. Si kastaba, lama oga sida xaaladdan ku dambay doonto iyo sidoo kale go'aankan halka uu ku biyo shuba doono. Dowladda Soomaaliya xal ma u heli doontaa xirnaashiyaha suuqii ugu weynaa magaalada Muqdisho ee Bakaaraha, mise arrintu sidaan ayay kusii socon doontaa? Dhinaca kale, ganacsatadu mowqifkooda ma bedeli doonaan, mise arrintan xal kale ayaa loo heli doonaa? Waa su-aasha la isweydiinayo. Sidoo kale, arrintan waxay imaanaysaa iyadoo dhowaan xubno mucaarada ay ka hadleen. Waxaa ka mid ahaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed oo xisbigiisa Himilo Qaran arrintan ay war ka soo saareen, iyagoo sheegay in dowladda Soomaaliya ay caburin ku hayso ganacsatadii suuqa Bakaaraha, arrintaana ay tahay wax aan la aqbali karin. Suuqa Bakaaraha ayaa ah halbowlaha suuqa ama halbowlaha ganacsiga ugu weyn marka la jooga magaalada Muqdisho iyo inta badan Soomaalida, waxaana la arkayaa xirnaashiyihiisa inay saameyn weyn ku yeelatay dadkii ku dhaqnaa caasimadda dalka ee Muqdisho, bulshada ay ugu horreeyaan. Dhammaan dadkii adeegyada u doono lahaa suuqaas ayaa xayiraadan waa saamaysay muddo 4 maalmooda, iyadoo arrintaanna ay ka sii darayso. Wixii warara ee ku soo kordha arrimahan la xiriira xirnaashiyaha suuqii ugu weynaa magaalada Muqdisho ee Bakaaraha, deg deg ayaan idinkugu soo gudbin doonaa haddii Allaha awoodda leh ogolaado. Bashiir Cali Shire, MMTV, Muqdisho.